Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkani Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Kenya oo Dani u diiday damiciisa Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo tallaabadaasi ka carooday. Kulan looga hadlayay amniga guud ee Soomaaliya oo AMISOM ay ka yeelatay xaalada guud ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey gantaale lala beegsaday saldhigyo ay Mareykanka ay ku leeyihiin xadka Ciraaq. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan si aad oga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Aynu ku bilaawno. Kenya ayaa Dani u diiday damaciisa Villa Soomaaliya, iyadoo uu Axmed Madoobe tallaabadaas uu ka carooday. Kulan xalay dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda Kenya Philip ayaa lagu soo waramayaa in lagu kala kacay, sida xoguhu ay caddeynayaan. Siciid Deni ayaa dowladda Kenya la wadaagay damaciisa ku aadan hanashada kursiga Villa Soomaaliya uu rabo iyo in musharax uu noqdo, islamarkaana u tartamo jagada ugu sareysa ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa dowladda Kenya la wadaagay damaciisa ku aadan hanashada kursiga Villa Soomaaliya uu rabo inuu musharax u noqdo, islamarkaana u tartamo jagada ugu sareysa dalka. Waxa uuna ka codsaday in xiriirada caalamiga ah ay ka taageeraan, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, oo marka Soomaaliya uu madaxweyne uu ka noqda aada uu ugu baahan yahay ugu yaraan in aysan cadow u arkin. Haddii kale waxa uu sheegay in uu ka xaniban yahay dhaqdhaqaaqyada ay bixiyaan dowladaha Carabta. Sirdoonka dowladda Kenya ayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni u sheegay in haddii uu isa soo sharaxo uu fursad u siinayo madaxweyne Farmaajo, uuna la degi doono ama uu kasoo horjeesan doono midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey ee Nairobi uu kula qaatay u sheegay in taageero ay u muujiyaan musharax ka soo jeeda magaalada Muqdisho, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ku gacan seeray. Taasi beddelkeeda waxa uu u sheegay dowladda Kenya in Dani sanadkii 2017-kii uu helay 18 cod, isaga oo aan dowlad goboleed taageero ka aysan, maantana fursad fiican uu haysto, uuna mudan yahay in la garab istaago. Si kastaba, waxaa muuqata in xukuumadda Nairobi aysan ku qanacsaneen in Dani uu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya, arrintaas oo dhaawac ku ah wada shaqeyntooda ay la leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashada Soomaaliya waa la gudagalayaa iyadoo aysan heshiis ahayn Puntland, Jubbaland iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale, dalalka shisheeye ee taageeraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay ku wareersan yihiin musharaxii ay taageeri lahaayeen mucaaradka gudihiisa aysan heshiis ahayn oo ay ku kala qaybsameen hanaankii loo maray doorashooyinka guud ee Soomaaliya. Nabadii Nolol ayaa u aragta arrimahan mid ay guul ku gaari karto, mar kalena dib loogu soo saari karo in madaxtinimada Soomaaliya uu gardaadiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Warar kale oo aan la caddeyn ayaa sheegaya in isla toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la ballansan yahay in uu kulan la yeesho taliyaha sirdoonka dowladda Kenya Master Philip, iyadoo ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira doorashada dalka iyo sida loo hagi karo, islamarkaana Kenya ay usoo saaran lahayd musharax gaar ah oo ay ku taageerto dhaqaalaheeda si danaha gaarka ah ee Soomaaliya ay ka leedahay ay u gaarto, maadaama 4-tii sane ee ugu dambeysay ee uu talada Soomaaliya uu fadhiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan aada u hagaagsaneyn xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay waaysay gebi ahaanba ilihii dhaqaale ee kasoo geli jiray Soomaaliya, oo ay ka mid tahay inay usoo iibgeeyaan dowladdaasi qaadka ka baxa dalkaas ee la yidhaahdo Miirowga. Siciid Cabdilaahi Deni Kenya waxa uu kala soo laaban doonaa niyadjab xoogan oo uu ku riday taliyaha sirdoonka dowladda Kenya Master Philip. Kulan looga hadlayay amniga guud ee Soomaaliya iyo qiimeyn la xiriirta xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay taliska AMISOM.
Kulan 2 maalmood soconaya ayaa ka dhacay toddobaadkii hore, islamarkaana ay yeesheen taliyaasha. Waxa ay ku qiimeynayeen horumarka ilaa iyo haatan laga gaaray howlgalka AMISOM, qorshaha kala guurka Soomaaliya, hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568/2021-ka. Natiijada kasoo baxday kulankan waxa ay taliyaasha AMISOM Qaramada Midoobay la wadaagi doonaan shirka soo socda, kaasi oo ay ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya. Waxaase la filayaa in shirkaasi uu la wadaago xogta ugu dambeysay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Si kastaba oo ay tahay, howlgalka 2021-ka kadib waxaa lama huraan u ah dhammaan ciidamadeenna qeybahooda kala duwan inay xoojiyaan awoodda howlgalladooda, ayuu yidhi taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM ee qaabilsan howlgalka iyo qorshayaasha ayaa waxa uu u sheegay taliyaasha in inkastoo caqabado ay jiraan, haddana horumar weyn laga sameeyey dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya. Waxaa taliska ciidamada AMISOM ugu dambeyn kulankooda ay isku afgarteen in xaaladda amni ee Soomaaliya soo hagaagaysa ay suurtagal tahay in ay Soomaaliya ka caawiyaan dhinacyo badan oo la xidhiidha dhinaca ammaanka. AMISOM oo aan door muuqda ka qaadan xasilinta Soomaaliya marka loo eego muddada fog ee ay ku sugan yihiin Soomaaliya ayaa iminkan waxay isku diyaarinayaan sidii ay Soomaaliya kaga bixi lahaayeen, maadaama isku filnaansho buuxda ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dadaalo badan ay ku bixiyeen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya oo ay ugu horeyso dowladda dalka Turkiga. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamo fara badan, kuwaas oo kale ah ciidamada qeybta sida gaarka u howlgala ee booliiska ka mid ah, hase ahaatee qaab military u howlgala ee Haramcad, iyo ciidamada Gorgor oo iyana howlgallo qorsheysan ka fuliya gudaha Soomaaliya. AMISOM waxa ay u diyaar garoobeysaa sidii ay Soomaaliya gebi ahaanba saldhigyada ay ku leeyihiin ay ugu wareejin lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ciidankeeda isku filnaansho buuxda ay gaareen. Tallaabadanse waxa ay ku xiran tahay keliya inay meel mariyaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka mid ah Midowda Afrika, gaar ahaan kuwada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Gantaale ayaa lala beegsaday saldhigga Mareykanka ee xadka Ciraaq ay ku leeyihiin. Saddex gantaal ayaa lala beegsaday saldhigga militariga Mareykanka ay ku leeyihiin meel ku dhow isgoyska Jirashaan ee ku yaala xadka Ciraaq iyo Kuweyt, sida uu sarkaal booliisa u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu ee kasoo baxda dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in laba gantaal ay ku dhaceen agagaarka saldhigga, halka kan saddexaadna uu ku dhacay dhinaca Kuweyt ee xadka xiga. Lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladan. Dhanka kale, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ciraaq iyo ciidamada Mareykanka ee dalkaas ayaanan weli ka hadlin dhacdadan wax khasaare ah aan kasoo gaarin. Bilihii lasoo dhaafay, saldhigyada militariga ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka Ciraaqa ayaa lala beegsaday weeraro gantaala, waxaana Washington inta badan ay ku eedeysay kooxaha hubeysan ee taabacsan Iiraan inay mas-uul ay ka yihiin. Xoogaga siyaasiyiinta Ciraaq ayaa ku baaqay in ciidamada Mareykanka laga saaro wadankan, iyadoo la raacayo go-aanka baarlamaanka ah ee soo baxay 5-tii Januari 2020-ka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka imaanaya dalka Ciraaq ay sheegayaan inkastoo Baqdaad iyo Washington ay heshiis ay ka gaareen 26-kii Julaay in ciidamada dagaalka ah ee Ciraaq laga saaro guud ahaan dalkaasi dhammaadka sanadkan. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonaa, kheyrta qiimaha ee qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.